Tolow ma lehee balaantiriyo aamiin ugu tara.
Maslaxo ayaa ayadoo oyneysa barteeda Snapchatka soo dhigtay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantii markaas joogtiin soo dhawaada. Waxaan ku codsanayaa haddii aad channelka cusub tahay subscribe noo saarto, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabaaga. Kolley xalate waxaa aada loo hadalhayay social media gabadhan halkaan kaaga muuqato, magaceedan loogu magacaabo Maslaxo. Maslaxo sidaad la wada socotaan waa gabar tiktokarad ah, haddana caan ka ah dhanka TikToka, balse xaaladeedii ayaa intii ugu dambeysay waxa ay noqotay mid isla markaasi Soomaali inta badanba ka nixisay. Haddii akhriso commentiyada ay usoo qorayaan dad fara badan, ku dhowaad 5000 ilaa 6000 oo qofood ayaa waxay usoo qorayaan commentiye ah "Waan naxsannahay ee maxaa kugu dhacay?" Dadka qaarna halkay ku tilmaamayaan gabadhani in ay qaaday cudurka lagu magacaabo HIV fayraska. Micnihii gabadhan waxay qaadeen leeyihiin AIDS, iyagoo isla markaasi ogeyn waxaa ku dhacay gabadhan halkaa kaaga muuqata. Soo dhawow, waxaan rabaa inaan kula wadaago waxa gabadhan ku dhacay iyo waxyaabaha keenayba in isla markaasi ay la murugooto. Waxaan kaa codsanayaa intaan muuqaalka u gudagelin inaad channelka subscribe saarto, muuqaalka like saarto, qaybta hoose commentigana aad ugu duceyso walaasheen inuu Ilaahay murugada ka qaado. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii isla markaasi murugada saaran tahay isagaa ka qaadi karo, isagaana markaasi caafimaad sii kara hadduu xanuunu jiro. Balse gabadhan halkaa idinkaga muuqata maanta xanuunada fara badan ee isla markaasi soo wajahaya iyaga waxaa ka dambeeyo Soomaali, sababtoo ah commentiyada haddaad akhriso dadka usoo qoraya inta badan "Waa naxsanahay ee maxaa kugu dhacay" haddii laga reebo, dadka xumaanta usoo qoraya ama xumaanta la raadinaya ayaa ka daran. Gabadhani Maslaxa lagu magacaabo barta ay ku leedahay Snapka waxa ay soo dhigtay sawiro ama markaasi qoraalo kala duwan ee islamarkaasi leedahay "Waa hali iska kay cafiyo, waxaan doonayaa hooyaday iyo aabahay iyo ninkeyga iyo ilmahaygaba dhammaantood inay iska kay cafiyaan, Ilaahay waadan kugu ogahay, ii ilaali," iyadoo dhehayso ay waxa ay soo qortay qoraallo fara badan islamarkaasi. Balse gabadhani ayaa hadda ilaa iyo hadda waxay la yaaban yihiin Soomaalida ku dhacday. Gabadhani ayaa waxa ay soo dhigtay barta ay ku leedahay Snapka muuqaalo islamarkaasi ay ilmeyneyso, xanuuno fara badanna uu kusoo wajaheen. Qoraalada islamarkaasi barta ay soo dhigtay Snapkeeda haddii ay kula wadaago, waxaa ka mid ah qoraalka ugu horeeya haddii aan markaasi kula wadaago waa qoraalkan kaa muuqda. Waxa ay leedahay: "Allow ii naxariisto adduun iyo aakhira." Allah noo naxariisto adduun iyo aakhiraba dhammaanteen. Waxaan doonaynaa in Allah subxaana wa tacaala inoo naxariisto. Waayahay, qoraalka xiga ayaa waxa uu yahay ama qoraalada xiga isla markaasi soo wajahaya gabadhani ee la murugoonayso ayaa halkan kugula sii wadaagi doona iyagana. Waxay leedahay: "My family iska kay cafiya, waani barya, waani barya, iska kay cafiya." Micnihii waxay u dhigantaa gabadhani qoraalada islamarkaasi ay soo wado ama ay qoraalada ay sheegaysaba in ay xanuun fara badan ay soo wajahday, sida dadka qaarna ay noo sheegayaan dhakhtarkii uu u tagtay oo u sheegay xanuuno qaar ama xanuuno islamarkaasi aan halkan lagu sheegi karin. Xanuunka halkan aan ku sheegayna waxaa ka mid ah, iyada ma aysan sheegin xanuunka islamarkaasi dhakhtarka uu kasoo sheegay, balse xaaladda hadda gabadhani ku taagan ayaa waxa ay tahay xaalad islamarkaasi aad ay iyaduna murugoonayso. Qoraalka xiga ayaa waxay leedahay: "Aniga horta nafta Alle baa i gashtay, amna ammaano igu tahay, nafta isma jeclaysiin karo, nafta isma jeclaysiin karo oo Alle baa iga jecel, bas iisoo duceeya, bas iisoo duceeya, xaaladeeda ma sahlana. Qoraalka inta ugu dambeysa waxay ka dhigtay: "Xaaladeeda ma sahlana, iisoo duceeya kaliya." Balse gabadhani ayaa ilaa ay hadda dad fara badan ah waxay ka warinayaan xaaladeeda in ay xaalad halis ah tahay oo xaalad isla markaasi cudur waxyaabo badan ku saadinaya. War qofkani hadduu xanuunsan yahay Allah caafiyo, hadalka wanaagsanna waa sadaqo ah hore loogu sheegay. Micnihii gabadhani haddii aad u duceyso wax kaa ba'aya malahan. Haddii aad isla markaasi waxyar aad haddii aad u duceyn karto ama faatixad u akhris u faatixiso, aad dhahdo Allah ku caafiyo. Kolley xalay gabadhani waxaan lagu ogeyn ayay la kulantay, wax hore loola arkayna ma aha gabadhani midda ku dhacday. Xitaa yarkan halkaan kaaga muuqdo waxau ka hadlayaa iyada dhibaatada haysata.
Ayaa iyadoo oyneysa barteeda Snapchatka soo dhigtay muuqaalo ay ku leedahay "Iska kii cafiya dhammaan ninkeyga, ehelkeyga." Laakiin waxaa la yaabanahay dadka dulmiga ka batay oo le HIV baa ku dhacay, kansar baa ku dhacay, ha loo duceeyo, iyadoon la isbaarin yaa la guursanin. Waa dulmi. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaram." Nafteyda ayaan ka xarimay, naftiinana xaaraan ayay ka tahay. Marka dadkan Ilaahay ka xabsada, gabadhan hadday xanuunsan tahay ugu duceeya maahane, Baa ku dhaca iyo kansar waaye iyo qof adooba oo yacni baarin ha guursanin iyo malada ma fiicno.
Sidaad aragtaan, yarkan waxa uu ka hadlayaa qaybtii muuqaalkan hore aan uga soo hadlay. Qofkaani warka maysid waxa daaray qoraalka leeyahay ee barta Snapka ay kusoo qortay ayaa aragtay, balse ha ka dhigin islamarkaasi qof iyada ee xanuun ama cudur gaar ah islamarkaasi ku dhacay, dadkana ha ku dirin oo family bay leedahay, familigeedana bal ayaa la gaarsiinin dhibaatooyinkan ama dadkan halkaani ka sheegayaan. Waxaa laga yaabaa qofkaasi cudurkaasi adiga ku sheegay awgiis inuu murugo fara badan u dareemo una dhibaatoodo. Maanta gabadhan walaasheen ah waxay ku dhibaataysan tahay, sidaan aad arkaysan, waa ilmeynaysaa. Muuqaalkan kaada kaa muuqda waxay leedahay "Iisoo duceeya bes." Gabadhan wax weyn baa helay, wax weyn baa helay. Micnihii hore maan u arag iyadoo kaa qusaysa arki jirtay, iyadoo maarata kula farxada arki jirtay, iyadoo meelba mar muuqaalo fara badan kuusoo gudbisa arki jirtay, ku wada daalisa, waxyaabo fara badan kuu qabata. Balse maanta la taagan yahay waxay kuu qabtooso ma lahano. Qoraalada ay kuusoo warinaysaa waxa ay tahay: "Waxaan arkay," tiri, fiiri, "caawa waxaan arkay hadday run yihiin, Allow ii naxariiso. Caawa haddaan arkay, waxaan arkay hadday run yihiin, Allow ii naxariiso." Maxay aragtay? Waa su-aalaas weydiinayso. Ma qof bay maaragtay waxay ka filayn ku aragtay? Ma iyada maaragtay wax ay adiga ay aragtay ay ka naxday? Su-aal adiga aadan filayn waayo. Qoraalkan dheer ayaa hadda waxay soo gelisay barteeda Snapka. Haddana waxay leedahay: "Yaa Allah rabbiyo, addoonkaaga ahay, haddii aad wadanayso addoonkaaga ka tegayo hooyo iyo aabbo iyo cunugeyga iyo ninkeyga iyo walaalahayga intaba adigan kuuga ogahay. Rabbi, yaa Rabbi, waxaan kaa baryaa naxariistaada inaad jannada ku galo. Hooyo macaan, aabba macaan, ninkeyga, wiilkeyga, waan ii jeclahay dhammaan, walaasheyda dhammaanbu waan idin jeclahay," leedahay. Waa dardaaran isla markaasi barteeda soo gelisay. War qofkan maxaa ku ogtahay inay wax maaragtay ku dhicin wixii ku dhacay ilaa ay hadda? Qofkan hadduu berito adduunka uu ka tago, waxaa laga yaabaa hadalkaana soo xasuusanay. Commentiyada qortaa la oga cafiyaa leedahay qofkii tegey. Commentiyada markaa qorayso ka fiirso. Qofkan markuu dardaaramayo bilaash uma dardaaramayo. Waxaa laga yaabaa sidaad la wada socotaan Hodangaabo iyo dad fara badanba waxaa ka hareen dardaaramo. Dadkaana dardaaramaa ka hari karo qofka maaragtay hadallo fara badan ama qoraaladani dardaaran uu ka hargay inuu noqdaa laga yaabaa dardaarankeeda ugu dambeeyey. Waxaan rabaa inaa qaybta hoose commentiga aad ugu duceyso walaasha Maslaxo inuu Ilaahay xanuunka iyo murugadaba intaba ka qaado. Soo dhawow, muuqaalka muuqaalkiis xiga ayaan kugula wadaagi doonaa halka uu ku dambeyn doono Maslaxo murugooyinkeeda, waxyaabee dhacay intaba wixii soo gaaray. Soo dhawow, muuqaalka muuqaalkiis xiga inoo balana. Channelka subscribe saar, muuqaalka like saar, usii share gareeya saxaabaha.